Macallin oo xiisad dhigaya baa wiil yar oo ardayda ka mid ahaa albaabka isa soo taagay. Kolkaasuu weydiiyay macallinkii oo ku yidhi.
War xaggee ku soo habsaantay?
Wiilkii yaraa baa ugu jawaabay.
Macalin, aabbe iyo hooyo baa is laayay.
Macallinkii baa intuu yaabay wiilkii ku yidhi.
Oo hadday islaayeen maxaa adiga xilligan ku soo gaarsiiyey?
Wiilkii yaraa baa yidhi.
Macalin, kabtaydii baa hooyo la dhacaysay aabbo, anigana waan sugayay inta ay ka dhammaysanayso.
Waxaa sheeko dhex martay Caasho iyo Raxmo oo saaxiibo qaali ah. Caasho ayaa hadalkii bilowday oo tidhi.
Raxmo, saaxiibay, waxaan arkay ninkii Maxamed ahaa oo caraysan.
Raxmo ayaa tidhi. Oo maxaa ku dhacay? Caasho baa tidhi.
Wuxuu yidhi, aabbahay baan la hadlay, oo waxaan ku idhi inaan guursado ayaan doonayaa gabar aan saaxiibo nahay oo muddo wada soconay. Kadibna aabbihii ayaa ugu jawaabay, labo la imaaw hal mar, ha ka harin kheyrka.
Raxmo oo yaabtay baa tidhi. Wallaahi waa hawl cusub oo soo korortay. Sideen ka yeelnaa arrinkan inta aysan rag kale oo badan ku dhiiran? Caasho baa tidhi.
Waa in aan shir saxaafadeed qabanaa oo aan cambaaraynaa arrinkan.
Raxmo ayaase tiri. Maya saaxiibey, ka waran haddii aan labadeena wada guursano Cali, soo kama fiican? Caasho oo qoslaysa ayaa tidhi.
Saaxiibay, nin laguma heshiin karee maad ka joogtid.
Mid reer baadiye ah ayaa hadda ka hor magaalo yimid. Hoteel ay qurba joogta ka shaahaan ayuu tagay. Kulaha.
Shaaxa waa meeqo?
Markaasaa lagu yidhi.
Koobkii waa $1, laakiin sokorta waa bilaash.
Sokorta shaaha lagu daro ee goonida lagugu keenayo ayaa laga wadaa. Kulaha xariifkan.
Hadday sokorta bilaash tahay, ii keena koob shaax iyo jabaan sokor.